Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland oo shaaciyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xabsi guri ku yahay aqalka madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe, kadib markii shuruudo uusan ka bixi karin uu hordhigay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Iyo xukuumadda Garowe oo shaacisay ubucda khilaafka Villa Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo diiday in ay magaalada Baydhabo tagaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Waa maxay sababta? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Dowladda federaalka Soomaaliya oo shuruud lama filaana ku xirtay inay mashaariic ka fuliso deegaanada dowlad goboleedyada, iyo dowladda Itoobiya oo sheegtay inay beegsanayso goobaha ay ku sugan yihiin xoogaga TPLF. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinkii saddexaad ku sugan magaalada Garoowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland ayaan weli la kulmin qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Garowe, iyadoo aanu jirin kulan warbaahinta loo soo bandhigay oo sidoo kale dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Xildhibaan Cabdiqani Dhaashane oo ka tirsan golaha wakiilada Puntland ayaa ka hadlay sababta ilaa iminka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la kulmi layahay qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Garowe, sida odayaasha dhaqanka, ururada dhallinyarada iyo haweenka, iyo sidoo kale dadweynaha guud ee magaalada Garowe. Cabdiqani Dhaashane ayaa waxa uu sheegay in madaxweynihii dowladda federaalk ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo golihiisii xukuumadaba ay ku go'doonsan yihiin aqalka madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe, loona diiday inay la kulmaan ururada bulshada rayadka ah iyo siyaasiyiinta reer Puntland ee Garowe ku sugan. Wuxuu sheegay Cabdiqani Dhaashane in madaxweynihii uu qol ku jiro ilaa iyo haddana loo haysto in uu dantiisa u fuliyo Siciid Cabdilaahi Deni. Wuxuu sheegay in Siciid Deni uu madaxweynaha marka hore ka dalbaday in labadoodu ay heshiiyaan, kadibna uu la kulmi doono dadweynaha magaalada Garowe, islamarkaana la fulin doono danaha uu yimid Garowe haddii uu ogolaado danta Siciid Cabdilaahi Deni, balse haddii uu taas ogolaan waayo uusan cidna la kulmi doonin oo uu dib ugu laaban doono Muqdisho. Xildhibaan Cabdiqani Dhaashane ayaa sheegay intaasi aanay ahayn dowladnimo iyo gobannimo, wuxuuna sheegay in madaxweynaha loo baahan yahay in loo gurmado. Madaxweynaha ayuu dalbaday in laga soo saaro aqalka madaxtooyada Puntland ee uu sheegay inuu xabsi guriga ku yahay, isaga oo soo jeediyey in xarunta PDRC ee Garowe lagu qabto kulan ballaaran oo uu madaxweynuhu kula kulmayo dadweynaha magaalada Garowe ee caasimada Puntland si uu ula hadlo, maadaama Xasan Sheikh looga bartay inuu dadweynaha kula hadlo fagaarayaasha oo aragtidiisa usoo bandhigo, loona arkayo hogaamiye shacbi ah oo dadweynaha markaste fikirkiisa la wadaaga. Warka kasoo yeeray xildhibaan Cabdiqani Dhaashane oo ka tirsan golaha wakiilada ee Puntland ayaa kusoo aadaya iyada oo hoos loo dhigay meeqaamka soo dhaweynta ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ay xukuumadda Garowe soo bandhigtay sababta ay isku hayaan Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland wuxuu weli wadahadalla kula jiraa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, inkastoo xitaa la diiday in wadahadalada labada dhinac ay dibadda u baxaan oo warbaahinta loo soo bandhigo. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Siciid Deni ayaa yeeshay kulankii ugu waqtiga dheeraa, kaasi oo albaabadu ay u xirnaayeen, sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir. Madaxweynaha ayuu sheegay in soo dhoweyntii loogu sameeyey Garowe kadib ay kulan albaabadu ay u xiran yihiin ay yeesheen isaga iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, iyada oo diradda la saarayo sidii isfaham buuxa ay u gaari lahaayeen labada dhinac. Hogaanka Puntland oo muddo dheer uu khilaaf kala dhexeeyey dowladda dhexe intii uu hogaaminayay Farmaajo ayaa weli muujinaya saluug siyaasadeed, wuxuuna safarka madaxweyne Xasan Sheekh ku qotomaa sidii meesha looga saari lahaa madmadowga ka dhex jira Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa waraysiga uu bixiyey ku muujiyey in Puntland aysan ku qanacsanayn sida madaxtooyada Soomaaliya ay wax u wado, isagoo sheegay in dowladda federaalka ay ka doonayaan dhowr arrimood. Mid ka mid a waxyaabaha ugu waaweyn ee mas-uuliyiinta Puntland ay hadda ku dhaliilayaan dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa wada shaqayn la-aan, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir. Wasiirka ayaa sheegay in Puntland dhaliilsan tahay hanaanka loo maamulay socdaallo uu dalka dibaddiisa ugu baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Socdaalladaasi oo aan ka yarayn 9 oo uu galay Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu sheegay in uu keligiis ku ahaa, iyadoo weliba wasiirka arrimaha dibadda uu jiro, sida uu hadalka u dhigay wasiirka warfaafinta Puntland. Tanina waa tallaabo u muuqato in Puntland ay sidoo kale raadinayso soo muuqashada iyo meeqaamka xubnaha ku matala dowladda federaalka oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Puntland wuxuu sheegay in sidoo kale Puntland ay dowladda dhexe ka rabto wada shaqayn buuxda. Mas-uuliyiinta lasoo doortay ee maamulada ayuu sheegay inay matalaan dadka ku nool dowlad goboleedyada, islamarkaana loo baahan yahay in tallaabo kasta oo la qaadayo laga talageliyo madaxda maamul goboleedyada, siiba kuwa Puntland. Waxaa xusid mudan in safarka uu madaxweynuhu ku tegay Puntland uu ku aaday iyadoo oo ay buuxsantay 100-ka maalmood ee ugu horeysay muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kursiga madaxweynaha Soomaaliya loo doortay 15-kii Mey sanadkan 2022. Wuxuu horay safare ugu tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalooyinka Baydhaba iyo Dhuusamareeb oo xarumo u kala ah maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Garowe ayaa loo qorsheeyey 2 casho oo keliya, balse waxaa muuqata in safarku uu dhaafay waqtigii loogu talagalay oo aanay suurtagal ahayn in 2 maalmood lagu soo gebangabeeyo. Waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in lagu wado in uu safarku qaato muddo ka dheer waqtigii loogu talagalay, taasi oo sababteeda lagu sheegay dheeraanshiyaha wadahadalada gaarka ee u dhexeeya Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Garowe wuxuu doonayaa inuu dib uga soo laabto isaga oo meesha ka saaray khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka, halka ay xukuumadda Garowe xujo uga dhigtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu fuliyo dhammaan dalabaadka ay wataan iyo shuruudaha uu sida gaarka ah Deni u wato. Si la mid ah sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ula kulmay ururada bulshada rayidka ah markii uu tegay Koonfur Galbeed iyo Galmudug, ayaanay weli dhicin inuu madaxweynuhu la kulmo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah ee Puntland. Si gaara ayaa la sheegay in Xasan Sheekh uu u daneynayay la kulanka isimada Puntland iyo ururada dhallinyarada ah iyo kuwa haweenka iyo siyaasiyiinta magaalada Garowe, balse taa waxaa diiday Siciid Cabdilaahi Deni oo ilaa hadda xujooyin siyaasadeed hordhigaya Madaxweyne Xasan Sheekh. Ilawareedyo soo baxaya ayaa sheegayaa inaysan dhinacyadu isku niyad samayn, taasi oo kasoo bilaabatay fulin la-aantii heshiiskii teendhada Afisyooni iyo dhaartii doorashadii May 2022, xilligaasi oo Deni xildhibaanadii u codeeyey uu ku booriyey in Xasan Sheikh ay doortaan wareeggii ugu dambeeyey ee doorashada kana hiiliyeen Farmaajo, taa oo Siciid Deni ballanqaadkii loo sameeyey aan loo fulin, maadaama ay ugu horeysay inuu isagu noqdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, balse laga doorbiday Xamse Cabdibarre. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii labaad ayay u noqonaysaa oo Siciid Deni uu ka tirsanayo inuu dhaafshay kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyada oo rididii xukuumadii Cabdiweli Sheekh Axmed uu ka mid ahaa Siciid Cabdilaahi Deni siyaasiyiinta raadinayay kursiga wasiirka koowaad ee dalka, islamarkaana loo caddeeyey in lasoo xulan doono, balse waqtigaasna ballanka looga baxay. Iminka ayuuse lahaa rajo weyn oo uu ku noqon karo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni ayaan laga talagelin magacaabistii xukuumadda uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, gaar ahaan xubnaha ka yimid Puntland. Inkastoo ay Puntland hadda si weyn ugu qanacsan tahay wasiirka magacaaban ee arrimaha dibadda Soomaaliya oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe, haddana waxaa muuqata inay xukuumadda Garowe dhaliilsan tahay qaabka ay u shaqaynayso dowladda federaalka Soomaaliya ay u wajahayso maamul goboleedyada. Dhowaanahan waxaa soo baxayay in Villa Soomaaliya ay duulaan ku tahay madaxda maamul goboleedyada oo ay doonayso inay ka gado aragtideeda, taa oo ay diideen.
Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada intooda badan. Qodobada kale ee ku jira wadahadalada ka socda Garowe ee u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheikh iyo sidoo kale Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waxaa ka mid ah arinta muddo kororsiga Axmed Madoobe. Siciid Deni ayaa doonaya inuu hiil siyaasadeed u muujiyo saaxiibkiisa dhinaca siyaasadda ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dhowaan ay baarlamaanka Jubbaland u sameeyeen muddo kororsi hal sana ah, arrinta oo ay diidan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa la eegi doonaa sida ay Puntland ula dhaqanto saacadaha soo socda madaxweynaha dowladda federaalka iyo in loo ogolaado inuu la kulmo qeybaha kala duwan ee bulshada haddii ay labada dhinac isfahmaan. Iyadoo uu soo xirmay kala fadhigii koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanaduna ay galeen fasax islamarkaana ay dib ugu laabanayaan intooda badan deegaanadii laga soo doortay, ayaa wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo waxay sheegayaan in Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, u diiday inay tagaan magaalada Baydhabo xildhibaanada isaga mucaaradsan ee ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Xubnaha loo diiday inay tagaan Baydhabo waxaa ka mida gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe oo ay si weyn isku hayaan madaxweyne Laftagareen wuxuu khilaafkoodu soo bilowday xilligii uu Laftagareen inta badan xildhibaanada golaha shacabka ee kasoo baxay Koonfur Galbeed ku amray in ay joogaan magaalada Baydhabo waqtigii lagu jiray shahaadasiinta xildhibaanada golaha shacabka, taa oo lagu tilmaamay go'doon siyaasadeed oo uu Laftagareen ku sameeyey xildhibaanada. Waqtigaasi waxaa ka badbaaday go'doonkaasi ilaa shan xildhibaan oo uu ku jiro gudoomiyaha iminka ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waana sababta keentay in Sheekh Aadan Madoobe ay aaminaan mucaaradka iyo maamuladii kasoo horjeeday xukuumaddii xilligaasi jirtay ee Soomaaliya, wuxuuna si fudud Sheekh Aadan Madoobe ku helay kursiga gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhowaan ayuu sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe soo xushay xubno ka mida golaha wasiirada, si gaar ah wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, oo ka yimid dhinaca gudoomiyaha golaha shacabka, sidaasna ku noqday wasiir buuxa oo ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Khilaafka labada dhinac ee madaxweyne Laftagareen iyo gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa meel xun gaaray, waxaana madaxweyne Laftagareen uu amar ku bixiyey in xildhibaanada dib ugu soo laabanaya Baydhabo uusan ka mid ahaan karin Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa sidoo kale la diiday xildhibaano ay ku jiraan Cabdulaahi Balaag, Aadan Saransoor iyo xubno kale oo deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo loo diiday inay ku laabtaan halkii laga soo doortay oo ah Baydhabo. Laftagareen ayaa doonaya in uu kulan gaara ugu qabto magaalada Baydhabo inta lagu jiro fasaxa xubnaha golaha shacabka xildhibaanada deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, iyada oo kulankaasi diiradda lagu saari doono sidii maamulka Koonfur Galbeed loo difaaci lahaa, maadaama uu wajahayo walwal siyaasadeed oo ka dhashay dheeraysiga muddaxileedka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed. Kulanka horudhaca u ah shirweynaha xildhibaanada laga soo doortay deegaan ahaan Koonfur Galbeed ee ka tirsan labada aqal waxaa dhowaan Baydhabo ku yeeshay xubno ilaa 10 xildhibaan gaaraya oo ka kala tirsan labada aqal oo la kulmay madaxweyne Laftagareen, kuwa uu ka ballan qaaday in marka la gaaro fasaxa xubnaha golaha shacabka ay Baydhabo ku kulmi doonaan xildhibaanada deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed, si toosana ay u garab istaagi doonaan madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed. Wuxuu ka doonayaa Laftagareen xildhibaanada isaga taageersan ee ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya inay siyaasad ahaan difaacaan, maadaama ay duulaan ku tahay dowladda federaalka ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheikh oo doonaysa in doorasho ay ka dhacdo Koonfur Galbeed marka la gaaro bisha Diseembar ee dabayaaqada sanadkan 2022. Hase yeeshee waxaa arrintan ka biyadiidan xubnaha ku kacsan siyaasad ahaan madaxweyne Laftagareen ee ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya oo ugu horeeyo gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe. Madaxweyne Laftagareen ayaa hadda ku jira isdifaacid siyaasadeed, isaga oo diyaarsanaya ciidamo u daacad ah oo ay dowladda Itoobiya u tababarayso, kuwa oo la doonayo inay difaacaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maadaama aanu isku halayn karin ciidanka ka amar qaata dowladda federaalka ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed. Wuxuu doonayaa Laftagareen inuu xoog iyo xeeladba ku dhammaysto halka sane ee muddo kororsiga ah ee ay u sameeyeen baarlamaanka Koonfur Galbeed. Waxaase diidan ka dhabaynta qorshaha muddo kororsigiisa siyaasiyiinta isaga ku kacsan ee reer Koonfur Galbeed iyo xubnaha.
Kasoo horjeeda ee ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee ugu horeeya gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo hadda loo diidan yahay inuu tago Baydhabo. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shuruud ku xirtay in mashaariic laga fuliyo maamul goboleedyada. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa markii ugu horreysay shaaciyey in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay mashaariic ka fulinayso deegaanada dowlad goboleedyada dhammaantood iyo sidoo kale deegaanada laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Wasiir Fiqi ayaa sidoo kale sheegay in bulshada ku nool gobolka Hiiraan iyo guud ahaan Soomaaliya looga baahan yahay inay tartan u galaan sidii ay dagaal ugu qaadi lahaayeen kooxda Al-Shabaab isagana xoreyn lahaayeen si ay u helaan mashaariic iyo sidoo kale horumar ballaaran. Al-Shabaab ayuu sheegay inay dileen dadkii hoggaanka iyo haldoorka u ahaa dadka ku nool gobolka Hiiraan, hase yeeshee hadda ay haystaan dadka reer Hiiraan fursad ay kaga aargudan karaan kooxda Al-Shabaab isagana dulqaadi karaan. Wasiirka ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in dadkii deegaanadooda ka saara kooxda Al-Shabaab ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka fulinayso mashaariic horumarineed oo ay ugu horeeyaan hirgelinta adeegyada caafimaadka iyo wixii kale oo ay u baahan yihiin. Waxaana wasiirku sheegay in deegaan kasta oo horumar doonaya laga rabo inuu marka hore iska xoreeyo kooxda Al-Shabaab. Hadalka wasiir Fiqi ayaa imaanaya xilli deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ay ka socdaan howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab, kuwa oo ay si wadajira u wadaan ciidanka deegaanka ee la baxay Macawisley iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamada Macawisley ayaa ah kuwa kaalinta ugu weyn ka qaadanaya howlgalka lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan, gaar ahaan inta u dhaxaysa degmooyinka Maxaas iyo Matabaan. Halkaas deegaano ku yaala waxaa laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab, iyadoo ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda federaalku ay si toosa u qabsadeen deegaanadii ku teedsanaa dhulka u dhexeeya Maxaas iyo Matabaan, waxaana ciidamadu ay laba jibaareen howlgalka ay wadaan. Hase yeeshee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu hogaaminaya wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa shuruud ka dhigtay in dad kasta oo doonaya horumar iyo mashaariic la taaban karo laga doonayo inay marka hore iska xoreeyaan kooxda Al-Shabaab. Tani waa xujo siyaasadeed oo ku wajahan dhammaan deegaanada ay gacanta ku hayso kooxda Al-Shabaab, maadaama hadda lagu howlan yahay hirgelinta guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqyada culus ee ka dhanka ah argagixisada ayaa sidoo kale waxaa looga qabsaday deegaano dhowra, kuwaasi oo ay hadda ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka, waxaana la rumaysan yahay in guushan ay soo dedejisay ka qayb qaadashada dagaalka ee dadka deegaanka oo go'aan ku gaaray inay iska dhiciyaan Al-Shabaab. Dadka reer Hiiraan ayaa hadda hormuud u ah gulufka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda guud ahaan dalka, si gaara gobolka Hiiraan, waxaana dowladda federaalku ay sheegtay inay taageeri doonto cid kasta oo diyaar u ah inay iska dulqaado Al-Shabaab. Si taa la mid a, howlgallo saf ballaaran ah ayaa la rajeynayaa inay ka bilowdaan deegaanada Galmudug iyo kuwa Koonfur Galbeed, waxaana qorshahan ka baaraandegayaa talisyada ciidanka xoogga dalka ee deegaanada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, iyada oo madaxda dowladda federaalka ay ugu horeeyaan madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Xamsana ay ballan qaadeen in howlgalkan laga dhabayn doono oo aan marna la hakin doonin. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay beegsanayso goobaha ay ku sugan yihiin xogaga TPLF. Diyaaradaha dagaalka ee Itoobiya ayaa duqeymo ka fuliyey magaalada Maqale ee xarunta u ah gobolka Tigreega, sida uu baahiyey telefishinka Tigreega ee ku hadla afka kooxda TPLF. Duqeynta ayay kooxda TPLF sheegeen in loo geystay goobo ay ku sugnaayeen dad shacab ah, iyagoo sidoo kale sheegay in duqeyntu ay dhalisay khasaare naf iyo maalba leh oo soo gaaray dadka rayadka ah ee ku nool Maqale. Ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijinaya warka ay baahisay kooxda TPLF. Dowladda Itoobiya weli kamaanay hadlin warkan kasoo baxay xoogaga TPLF, balse war ay goor dhow baahiyeen telefishinada ku hadla afka dowladda Itoobiya ayaa lagu sheegay in dowladda Itoobiya ay kooxda TPLF ka qaadi doonto tallaabada ku habboon, sida ugu dhaqsaha badanna usoo afjari doonto. Dagaalka u dhexeeya Itoobiya iyo TPLF oo dib u bilowday Arbacadii lasoo dhaafay ayaa galay maalinkii afaraad, iyadoo oo dagaalku uu kusii fidayo haatan qaybo ka mid ah deegaanka Canfarta oo daris ay yihiin gobolka Tigreega. Dowladda Itoobiya ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay in dagaalka markan uu ka wen yahay kii hore, iyadoo ciidamada Itoobiya ay sheegeen inay ka hortegayaan wax kasta oo qalqalgelinaya amniga iyo xasiloonida ka jirta Itoobiya. Hase yeeshee labada dhinac Ayaa lagu eedeeyey inay isticmaalayaan xeelad dagaal oo suurtagelinaysa in aan la kala guulaysan. Ciidanka dowladda federaalka Itoobiya ayaa la sheegay inaanay doonayn inay si dhammaystiran u qabsadaan guud ahaan gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya, si gaara ah xarunta gobolkaasi ee Maqale. Waxaa sidoo kale xoogaga TPLF dhankooda lagu eedeynayaa inaanay diyaar u ahayn inay qabsadaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, taa oo ka dhigan in dagaalku uu yahay mid isdifaacid ah oo aanay labada dhinacba diyaar u ahayn inay dhul horleh kala qabsadaan. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.